Maxkamadda sare ee dalka maanta oo Jimco ah kuna beegan 3da bisha saddexaad waxa ay ahayd mid aad u mashquul badan. Waxa ay go'aamo kala duwan oo waaweyn ka soo saartay kiisas kala duwan oo doorashadii hadda inoo dambeysay la xiriiray oo ay gudbiyeen qaar ka mid ah musharaxiintii doorashadaasi looga guulaystay. Haddii aynu ku bilaabno aroornimadii hore ee saaka, maxkamadda ayaa waxa ay go'aan adag ka qaadatay kiiskii uu u gudbiyey Cabdiqani Zaytuun, kaasi oo doonayey in daaqadda laga tuuro guushii uu gaaray xildhibaanka deegaankaasi Cabdiqaadir Xuseen. Maxkamadda ayaa go'aankaasi qaadatay iyada oo daaqadda ka tuurtay guushii uu gaaray xildhibaankii lagu soo doortay tigidhka xisbiga ODM ee Lagdheera, Cabdiqaadir Xuseen. Kursigaas isaga ah ayaa haatan waxay maxkamadda amartay in dib doorasho kale loogu laabto, balse waxaa u furan xildhibaanka Lagdheera Cabdiqaadir Xuseen in maxkamadda racfaanka uu tago. Saacado kadib go'aankaasi, maxkamadda sare waxa ay sidoo kale qaadatay go'aan kale oo ahaa in ay ayiday guushii uu gaaray gafanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, waxaana daaqadda ay ka tuurtay kiiskii uu usoo gudbiyey Doctor Xasan Maxamed Fuuje oo doonayey in la laalo natiijada kursigan. Gafana Axmed Cabdulaahi Jiir oo go'aanka maxkamadda kadib hadlay waxa uu sheegay in xilka haatan waxa uga haray ay tahay 4 sano oo keliya, uuna codsanayo in laga joojiyo kiisaska laga daba wado. Ugu dambeyntii, maxkamadda sare waxa ay go'aan ka qaadatay sidoo kale isla maanta kursiga deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera, iyada oo ayiday guushii uu gaaray xildhibaan Meja Bashiir Cabdulaahi, waxaana daaqadda laga tuuray dhammaan kiisaskii kala duwanaa ee laga soo gudbiyey kursigaasi isaga ah.